Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Abriil ay sii galay 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dekeda Lughaya ayaa si rasmi ah dhismaheeda loo bilaabay. Dekedan ayaa la ogaa markaasi inay ahayd guud ahaan meel ay indhaha aada ugu haysay oo kamid ahayd heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen, ilaa iyo haatan aanan burburin. Haddaba war yaabla ayaa kasoo baxay markaasi ama laga maqlayaa dhanka wadanka Etoobiya oo ku aadan Lughaya iyo dekeda markaasi laga dhisayo. Dhismaheeda waxaa la tilmaamay in uu bilowday ama guud ahaan markaasi mashruuceeda uu bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Haddaba qorshaha dekedan lagu dhisayo markaasi Etoobiya qayb intee leeg ayay ka tahay? Maxay tahay markaasi guud ahaan qorshaha ka dambeeya dhismaha dekeda Lughaya ee haatan markaasi dhismaheeda la bilaabay? Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriiray ayaan eegi doonaa, xilli dowladda Etoobiya la tilmaamay inaanay weli ka bixin markaa heshiiskii isafgaradka ah ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Mar kale ayuu dib markaasi uu guud ahaan usoo labakacleeyey xilli la bilaabay markaasi dhismaha dekeda Lughaya. Iyo dhinaca kale, waxaa Somaliland ay qaramaysay markaasi ciidamo ku sugnaa duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta markaasi gobolkaasi Buuhoodle. Waxaa guud ahaan halkaasi tegay taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, wasiirka gaashaandhigga uu kamid yahay ayaa halkaasi tegay. Waxaana la qarameeyey dufcad kamid ah ciidamada madaniga ee halkaasi ku sugan. Weli waxay Somaliland wadaa qorshaha ballaaran ee la doonayo in ciidanka markaasi lagu wada qarameeyo. Howlo ballaaran ayaana ka soconaya markaasi deegaanada. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Somaliland sidoo kale ay ugu baaqday ciidamada ama ciidamo beeleedka ku sugan degmadaasi Buuhoodle gudaheeda markaasi inay isku soo dhiibaan ciidanka, islamarkaana la qarameeyo, xilli markaasi la tilmaamay in dhiil markaasi aada u weyn loo diray ama markaa fariin aada u weyn loo diray oo loo sheegay in haddii ay markaasi qarameynta kasoo qayb qaataan in guud ahaanba ay heli doonaan saddex waxyaabood oo aada u waaweyn oo ka duwan markaasi ciidamada kale. Haddaba maxay yihiin ayaan eegi doonaa guud ahaan markaasi xilligan ballanqaadkaasi weyn ee loo sameynayo ciidamada ku sugan deegaanadaasi, oo qaarkood la tilmaamay markaasi in mushaar aanay qaadanin, dowladda federaalk ee Soomaaliyana aanay wax mushaar markaasi usoo fasixin, balse Somaliland ay leedahay markaasi dhankayga ayaa mushaar uu diyaar ka yahay. Dhinaca kale, waxa aan eegi doonaa qorshe yaab leh oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay oo tilmaamaya in ciidamada faraha badan ee Turkiga uu keenayo markaasi Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey aada usoo qulqulayay. Waxaa la tilmaamay ciidamo kumanaan gaadhay in la keenay gudaha magaalada Muqdisho oo diyaarado lagu keenay ilaa iyo markaasi saddexdii maalmood ee ugu dambeeyeen ay kusoo qulqulayeen ciidamo Turki ah markaasi gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaa la tilmaamay Turkigu inuu wado qorshe ballaaran oo la rabo in lagu wada haleelsiiyo markaasi ama laba loo kala qaybiyo kooxda argagixisada ee Shabaabku. Waxaa la tilmaamay Turkigu inuuna ahayn in ciidamadiisu ay ka hortagaan ciidamada kooxaha markaasi argagixisada ah oo ay si toosa ula dagaalamaan. Qorshihiisu uu yahay inuu laba u qaybiyo markaasi kooxahan ugu yaraan, haddii kale markaasi uu markaasi guud ahaan uu wadahadal u furo labada dhinac ee dowladda iyo kooxaha markaasi argagixisada ah. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay wafdi ballaaran u dirtay dhanka wadanka Mareykanka, xilli Mareykanku uu aada markaasi guud ahaanba xilligan uga niyad jabay ugana sii jeestay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida wararku tilmaamayaan. Wafdigan ayaan eegi doonaa ayaa waxaa markaasi uu qabanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in la bilaabay dhismaha dekeda Lughaya, halkaasi oo hore markaasi uu mashruucaasi u bixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku wareejiyey xitaa mashruucaasi madaxweynihii ka horreeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ugu wareejiyey madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Qorshaha lagu dhisay dekedan Lughaya ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan inuu qeyb ka ahaa heshiiskii isfahamka ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, sida uu hore u sheegay markaasi afhayeenkii xilligaasi ee xukuumadda ee Ridwaan Xuseen, haatana markaasi taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadankaasi Etoobiya. Waxaa haddaba dowladda Etoobiya la tilmaamay in weli ay indhaha ku hayso dhinaca deegaanadaasi dhaca markaasi ama u dhow gacanka Cadmeed iyo Baabul Mandab. Dekeda Lughaya ayaa kamid ah markaasi meelaha ugu istaraatiijisan ee ay indhaha ku hayso dowladda Etoobiya, walow shacabka deegaankaasi ay aada uga soo horjeesteen, islamarkaana ay tilmaameen in marnaba ayna ogolaanaynin. Balse haatan waxaa la tilmaamay in ay ogolaadeen in deked laga dhisa halkaasi, dekedaasina markaasi ay u adeegto ama ay u shaqeyso wadankaasi Etoobiya. Haddaba siduu noqonaya la isweydiinaya markaasi. Hore dowladda Etoobiya waxay u sheegaysay inay u baahan tahay dekedaasi inay isticmaasho. Haddana waxaa leeyahay dekeda halkaasi laga dhisayo boqolkiiba markaasi 80 ama 90% waxaa isticmaali doonta dowladda dalkaasi Etoobiya. Heshiiskii ayaa dib loo soo nooleeyey oo dib loo soo celiyey. Somaliland iyo Etoobiya hore markaasi heshiis ayay ugu wada jireen oo dhanka isticmaalka dekedaha ah, marnabana meesha lagama saarin markaasi heshiiskaasi.
Horena waa u jiray, haddana markaasi waa uu jiraa. Warku waxay tilmaamayaan haddaba in haatan mar kale dib loo soo celiyey heshiiskaasi oo la doonayo in dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay mar kale wada galaan heshiis dana isweydaarsi ah oo lagu isticmaalayo markaasi dekedaha ku yaala Somaliland. Markaa degmada Lughayana waxay ka mid tahay meelaha aadka markaasi dowladda Itoobiya ay indhaha ugu hayso. Dekedaasi waxay dooneysay dowladda Itoobiya inay isticmaasho si 100% ah, isla markaana ay la wareegto ciidamadeeda badda, halkaasi la geeyo, saldhig ciidan ay ka samaysto markaasi degmadaasi Lughaya, sidoo kalena ay u noqoto markaasi meel u dhow oo meel markaasi ilaa iyo 50 kilomitir lagu wareejiyo oo ay markaasi dowladda Itoobiya qaadato ama markaasi guud ahaanba ay kiraysato. Haddaba qorshahan waxaa la tilmaamay in weli uu jiro, walow hoos loo dhigay, haddana weli markaasi dowladda Itoobiya ay ku jirto meeshan oo ay indhaha ku hayso dekedan dhismaheeda, markaasi ay doonayso inay qayb ka qaadato. Dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ayaana markaa dhismaha dekedan inta badan markaasi la tilmaamay inay doonayso inay fuliso, kadibna markaasi ay Itoobiya halkaasi adeeg ay ka hesho. Balse lama oga in ciidamada badda ee wadankaasi Itoobiya ay soo gaari doonaan degmada Lughaya. Itoobiyana waxay leedahay haddii aan helo markaasi meel aan deked ka dhigto, ciidamada baddana markaa iyagaa iska imaanaya oo guud ahaanba saldhig ciidan waan ka samaysan doonaa deegaanadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wareegay heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya hore wada gaadheen, galalkiisi markaa isaga ayaa lagu wareejiyey. Balse waxaa la leeyahay ilaa iyo haatan Itoobiya iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqdaan in guud ahaanba uu madmadow fara badan soo kala dhexgalay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuudna xaaladdu ay ku xumaatay, Abiy Axmedna uu arkaya markaa in Xasan Sheekh Maxamuud wax gacanta ugu jira uuna jirinba oo meel cidla ah markaasi uu xilligan u muuqdo inuu taagan yahay, marka laga reebo magaalada Muqdisho oo keliya iyo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amarkeeda si 100% ugu takrifali karaya. Xaggana uma bixi karayo, xaggana markaasi uma bixi karayo, deked kale oo meel kale ku taalana ma siin karayo Itoobiya guud ahaan. Markaa xaaladda dhabta ee ay dowladda Soomaaliya markaasi ku jirto la eego, waxaa ka agsas badan oo ka markaasi dhaqdhaqaaq badan oo ka guud ahaanba awood badan madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya sida markaasi Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale Somaliland ayaa si markaasi 100% uga awood badan guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu ay ku cakiran tahay, waxaana dowladda Itoobiya si caadiya markaasi oo afka ugu sheegay inay isticmaasho markaasi dekedaha ku yaala Soomaaliya ilaa iyo afar dekedood. Afarta dekedood markaasi midka ay doorato Itoobiyana ay siinayaan ayuu markaasi u sheegay, si guud ahaanba aanan ahayn si ay dowladuhu wax isku siiyaan. Sida dowladuhu wax isku siiyaan waa qaab qoraal ah, qaab markaasi dowladda lagu wareejinayo markaasi meesha ay guud ahaanba labada dowlad ku kala wareegayaan la ogyahay, madaxweynaha markaasi meesha uu tegi karayo, labada dowlad markaasi sidaasi ay guud ahaanba kula kala wareegayaan. Balse meeshaasan ku siiyey markaasi caalamka wax ku kala qaataa ma jiro. Taasna waxaa la tilmaamay in ay dowladda Itoobiya caqabad ku noqotay. Arrimahaas oo dhan marka la arkay, ay dowladda Itoobiya haatan waxay u muuqataa inay dib usoo guriya noqon doonto oo ay Somaliland markaasi rabto inay guud ahaanba dekado fara badan laga sameeyo, kadibna dekedahaasi ay isticmaasho. Hawshan waxaa wata Imaaraadka Carabta ayaa aada markaasi u dhiirigelinaya markaa guud ahaanba Somaliland, oo waxa uu leeyahay aqoonsi ayaan keeni doonaa, aqoonsigaasi haddii aad ka heshaan Maraykankana cid aad u baahan tihiin ma jirto, Itoobiyana markaasi waad iska dhicin kartaan oo dhulkiina markaasi ma qaadan doonto. Ee ka faa'iideysta fursadan weyn ee Itoobiya haatan markaa ay 120 milyan ayay markaas Itoobiya ka kooban tahay. Waa suuq aada u ballaaran oo la isku hayo, ee ka faa'iideysta, dhaqaale fiican ayay ka sameyn karaysaan ayuu leeyahay Imaaraadka Carabtu. Halka uu isaguna doonaya markaa dana dhanka ammaanka inay uga faa'iideystaan isaga iyo Maraykanka iyo markaasi Israa'iil iyo markaa wadamadaas ayay doonaya inay dana dhinaca markaasi ay uga faa'iideystaan Itoobiya. Oo Itoobiya waa xoog dihin oo la isticmaali karayo oo loo isticmaali karayo markaasi inay ciidamadeeda ay guud ahaan Baabul Mandab iyo la dagaalamaan kooxahan Xuutiyiinta, maadaama ay diideen wadamadii Carabeed iyo wadamadii kale. Waa xooga keliya xilligan ku yaala geeska Afrika ee laisku halayn karayo. Marka Maraykanka iyo Yuhuudda iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu waa ay rabaan Itoobiyaanka inay imaadaan markaasi xeebaha ay halkaasi ka dagaalamaan oo kooxahaasi awood laga horgeeya ay noqoto. Siyaasadaha si aadka u waaweyn ayaa socda. Somaliland siday uga faa'iideysanaysa lama oga, balse arrimahaas ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay isku maran yihiin xilligan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaray dhanka koonfurta Soomaaliya waxay sheegayaan in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay xilligan culayska ay wajahaysa uu aada u ballaadhay. Culays dhaqaale, mid amni iyo sidoo kale guud ahaan mid siyaasadeed ayay wajahaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana waayihii waqtigii ugu adkaa dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey dowlad dhiska Soomaaliya. Markaasi xilligii ugu darnaa ayay mareysa ayaa laleeyahay haatan, maadaama wadanku uu galay markaasi xaalad aada u adag. Arrimaha waxaa sii adkeynaya ee guud ahaan xaaladda sii adkeynaya, xitaa markaas sababaya In fashilka dhanka ammaanka uu imaado waxaa laleeyahay waa dhinaca dhaqaalaha, oo dhaqaalihi ayaa markaasi aada hoos ugu dhacay. Wadamadii kaalmada bixin jirayna waa ay markaasi guud ahaan kaalmadoodii way yaraatay. Maraykanku isagu si 100% ayuuba u guuray oo waa uu ka baxay markaas Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inuusan lacag dambe kusii bixin doonin. Wadamadii kale ee reer Yurub ee markaasi Midowga Yurub oo kale wax bixin jiray, iyagana waxoodii waa la waayay ayaa laleeyahay, oo iyaga markaasi xaaladdu ay ku adag tahay xilligan. Haddaba arrimahaasi kala duwan ayaa waxay sababeen in guud ahaanba ay u imaado fashilkan dhanka ammaanka iyo hoos u dhaca markaasi la dareemayo. Ciidamadii nabadgelyada Soomaaliya loogu soo diray ee muddada dhowr iyo labaatanka sano ay ka qayb qaadanayay ayaa haatan la la'yahay budget ay ka howlgalaan iyo mushaar ay xitaa qaataan markaasi ayaa la la'yahay. Maxaa markaasi la siinaya laleeyahay markaasi mashaariico kale iyo dagaal maxaa lagu galaaba? Waxaaba la leeyahay markaasi mushaarkii la siin lahaa askarigii markaasi wadamada kale ka imaaday ee guud ahaan Soomaaliya imaaday. Soomaaliyana waxay rabtay in ciidamadaasina mushaarkooda la bixiyo, sidoo kalena markaasi ciidamadeedana mushaarkeeda la bixiyo, oo ay guud ahaan markaasi labada ciidanba mushaarkooda waxay uga fadhidaa caalamka inuu siiyo. Wax markaa isku day ah iyo wax guud ahaanba markaa qorshe ah oo la doonaya in baahidan looga baxo ma jirto. Wixii la keenaa ee yar caalamka uu keenana markaasi jeebka ayaa lagu kala shubanaya, waa la kala qaadanaya. Marka meeshan dunidu markaasi way aragtay oo cid waxay iska kaasiinaysa ma jirto. Waxaa laleeyahay waa la daalay intaasi ka badan, ama markaasi idinku isku tashada ama kala taga. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u diray wafdi culus dhanka wadanka Mareykanka, balse ay Trump markaa usoo sabaan oo wuxuun loogu soo qanciyo. Balse waxaa laleeyahay Trump uu sii jeestay, wuxuu qaatay go'aan. Trumpna sida lagu soo sabo way adag tahay, wuxuu maaga uun mooyaane markaasi wax kale laguma kari karayo Donald Trump, oo haatan caalamkii ka waaweynaa Soomaaliya ee uu markaasi guud ahaanba lagu tashanayay ayuu dhabarka u jeediyey. Balse waaba Soomaaliya oo uun wuxuuna kaga bixi jiray, wax markaasi kasoo gelaya uuna jirin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.